Kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xafladiisa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, isaga oo sanad jirsaday baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ka hadlay xafladda furitaanka kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin baarlamaankeenii Hirshabeelle uu ku soo noqday hoolkiisii shirka si uu u sii ambaqaado hawsha ballaaran ee hortaalla ee looga baahan yahay inuu ku badbaadiyo shacabka iyo maamulka Hirshabeelle hawsha uu ku qaban lahaa. Waxaan leeyahay baarlamaankayga qaaligaa, hambaliyo, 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 shaqa wacan. Waxaan nahay dowlad goboleedkii Hirshabeelle, waxaan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Horta waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelloy, madaxda Hirshabeelloy, Ilaahay cadaaladda ha idin tuso.
Maanta waa maalin farxad weyn leh, munaasabad qaali ayaan joognaa. Munaasabadaasoo ku saabsan, sidaad arkaysiin, kalfadhigii saddexaad baarlamaankii koowaad furitaankiisay oo aad og tihiin in aan wax badan ay noo qabsoomeen, wax badanna inuu dhim yihiin. Maanta marka inaan joogno kalfadhigii saddexaad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxay u tahay Hirshabeelle guul iyo horumar. Waxaan rabaa kalfadhigii labaad wuxuu ku ekaay 20-kii bishii lasoo dhaafay. Waxaad ogtihiin baarlamaan saddex shay ayaa asal u ah: matalaadda shacabka, la xisaabtanka xukuumadda iyo sharci dejinta.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Maanta waxaa farxad noo ah in kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta noo furmo. Alla ayaa mahaddaas iska leh, annagoo nabada, annagoo wada jirno, idoo midnimo iyo wada shaqayn ay maaragtay guud ahaan hadday tahay golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta intaba ay wada shaqaynayaan. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Xaqiiqdii wadbo dheer anigu uma istaagin. Waxaan rabay inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha. Waa run, guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka khayr Allah siiyo, waa inaan fadhiga ka kacnaa. Waxaad moodaa cadowga inuu meelo badan dib ugu soo naqday oo una joogi jirin. Waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo maaragtay guud ahaan inaan fikirkayna iyo awooddayna inaan midayno.
Mudanayaal, doorka baarlamaanka arrintaas uga wajahan, guddoomiyaha ka hadlay, guddoomiye ku-xigeenkaa ka hadlay, fanaaniintaa ka gabiyey. Waxaan hortiina ku sheegayaa doorka baarlamaanka uu leeyahay waa door xukuumadda aan madaxda ka ahay ay aqoonsan tahay. Waa door dastuuri ah oo ujeeddadiisu tahay in dowladnimada la wada leeyahay wanaaggeeda laga wada midho dhaliyo. Dowladdanu waxay karaamaynaysaa xasaanadda iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada. Waxay ku dadaalaysaa tayeynta iyo tababarada xildhibaanada. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina ka caddeeyo waa noo furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka koowaad.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu baaq u diray Somaliland iyo Puntland oo dagaalo ka soo cusboonaaday, isaga oo ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ayna wada hadlaan.
Walaalaheen Somaliland colaadda ka soo cusboonaatay oo laga sheegay, waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Colaadu faa'iido male. Ciidamada la soo bandhigay oo geesiyaasha oo labada dhinacba oo gaadda socodkooda korku ku jirircoonaya, waxaa nasiib darraa inay dad walaaluhu isula soo baxeen. Arrintaas waa nasiib darro.
Maxamed Deeq Alfasaab TV, Jowhar.